Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video aan la soo daahay oo dee arrimaha bulshada wax ka muhiimsan baan ka hadlayay, oo ah dalka iyo dhibaatada ka socota iyo, maxaan ku iraahdaa, iska hor imaadka iyo kala cararka iyo is-afgaranwaaga waddanka Soomaaliya ama raggii Soomaaliyeed ka dhex taagan ama ummaddii Soomaaliyeedba, dumar baaba xataa ku jira ilaa dowladda. Marka intaas waa araar. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii Rayaan Bajaaj ahayd, Rayaan Gaabo nus mitir. Waa qof gaaban wax ka caqli badan ma lehe, waa caqliley horta, laakiin naag caqli badan mar walba nin baa ka caqli badiya, nin baa ka caqli badiya. Waad ogeydeen boqoradii Soomaaliyeed ee Caraweelo. Caraweelo aakhirkii oday Biiqe ayaa ka caqli badiyey oo furfuray xujooyinkeedii. Marka dee naag walba nin baa ka caqli badiya marka dambe. Ma amalihi naagaha nimanka kama caqli badan karaan, balse naaga nimanka ka caqli badiyaa way jiraan. Balse gabadhan waxa weeye runtii ninkii ahaa Qamar Suugaani su ugu soo galay, balaaya usoo gashay, balaayo yaa waa la nuugay, waa la nuugay xoolaheedii. Sida la sheegayo suuqa ku jirta, dad weliba beesheeda aada ay isugu dhow yihiin oon asxaabnahay ay ii sheegeen in uu xoolo badan uu ka lunsaday ninkaas. Concords maa la dhahaa, uu ku riday khasaaro weyn inuu ku riday, inuu lacagteeda use garaynayay. Maantana way soo fariisteen, waxay yidhaahdeen waa isfurray. Weliba iyada ayaa hadashay oo caddaysay. Tan kale waxaa kugu daran faqiirkii hanti yeesha. Soomaalida mar hore mahada, mar hore faan baan loola adkaysanayn baa la yidhi. Faan iyo istus iyo show off-nimo ayaa halkaa iiga muuqatay. Waxaa weeye gabadhaas Rayaan Bajaaj ah fariidnimada waa ku taageeraya, laakiin show off-ka iyo, maxaanku idhaahdaa, istuska kuma taageerayo. Wax wanaagsan ma aha, waa wax laga fiican yahay. Rayaan Bajaaj waxaa fiicnaan lahayd backgroundkeedii inay xasuusato, in aanay lacagta ku ciyaarin, in aynan moneygeeda ay waste garaynin oo ay save garaysato, in ay xaflad dhigato furiin ah. Is okay, waa la dhigan jiray, inkastoo khalad tahay in lacagtaas la daadiyo oo la qubo oo lagu ciyaaro oo waxaa micno lahayn bilaa micnaa lagu bixiyo. Balse naag ninkii intuu dhibay ay karaahsatay oo, maxaan ku idhaahdaa, markuu furay, furiin wax badan intay ka dalbanaysay, markuu furay ay ku faraxday, ay xaflad dhigatay, ay isagii ku jabinayso, ku forjaynayso, waa jiri jirtay, wax jiri jiray wey. Waxaan xasuustaa beelaha Banaadiriga ayaa u badnaa. Waxaan xasuustaa magaalooyin badan oo Shabeellada Hoose ka tirsan ayaa dhaqankaas lahaa, oo dadka Banaadiriga ah weliba ayay khaas u ahayd. Inta aashuumo lasoo qaato, aashuun baa koonfurta looga yaqaanaa, goladaas reer Puntland waxaa looga yaqaanaa jalxad. Inta lasoo qaato aashuumaha yaryarka ah, jalxadaha yaryar, bay gabdhaha intay dharka hidiya dhaqanka guntiino intay soo xirtaan tarash ah, qurux badan, diilimo qurux badan loo yeelay, la sharaxay, shalabyo loo yeelay, ayay maxaa garabka ay kusoo qaadanayaan, ayagoo timihii loo hagaajiyey oo kuulo iyo adduun timaha ugu jiraan, ayay garabka waxay ku qaadayaan aashuumihii, markaasay ciyaarayaan. I remember markaan yaraa, way ciyaarayaan, waxaa la cunayaa cunto, dumar keliya kasoo qayb galaya meesha, rag ma joogo.
All waa dumar. Dayd weyn intee la eg yahay, guriga ugu weyn ayaa la qabsanaya. Daydkaas gabdhaha marba ciyaar kala nooc ah ayaa la ciyaaraya, sharaxa la ciyaarayaa, buraanbur, qofkii yaqaano buraanbur bay ciyaarayaan. Waxay ciyaarayaan gabdhahay shimbir, waxay ciyaarayaan surow, ciyaaraha adigu dumarka ay ciyaaraan oo dhan ayaa la ciyaaraya. Waxaa gabadhaas reer Xamarka waxay soo casumanaysaa Soomaali nooc kasta, gabdhaha qabiil kasta waxay u xiraysaa, iyadaa iska iyadaa bixinaysa dharka alindiga la xiranayo iyo kuulaha timaha lagu xiranayo iyo kaba weliba ah, kaba maqaar ah oo waxaa la xiran jiray sagaaro harageed laga sameeyey oo dhogor buf buf ah leh, duf miiran ah, dhogor miiran ahaa la xiran jiray. Garabka ayay ku qaadayaan aashuumada, aashuumo yaryaro qurux badan oo maxaan ku idhaha cusub, brand new ah ayaa la qaadaya. Markaasaa la heesayaa, markaasa qayb way fadhiyaan, waxay garaacayaan sacabkii iyo durbaankii ayay garaacayaan, gurbaanadii. Qaybna waa ciyaarayaan, ninkaa la ciyaaraya, wax kastaa la ciyaaraya. Markaasa waxaan ku irahdaa mar waxaa la cunayaa bunkiyaa la keenayaa iyo toorki, maxaa la dhahaa, sonkortii lagu shubaya bunka dhexdiisa, daangadii waxaa la keenayaa, isheeg, cambuuladii, cambuulo galey iyo digir la isku kariyo si special loo kariyay, aad koros u malaysid markaa cunaysid. Waxaa la keenaya macsaradii oo lagu cunayay. Waxaa la keenaya unsi ayaa la keenaya, la shidayaa. Gabarba gabadha ee unsiga ka karin taqaano ayaa laga soo dalbanaya. Marka intaa la cuno, la ciyaaro, haddana bariis iyo hilib la cunayo. Marka la cuno kadib ayaa macmacaankii la keenaya, xalwo, buskut, maxaan ku dhaha, qumbe, sisin, adduunkaasoo dhanaa la cunayaa. Markaasaa la ciyaaraya, maalintii oo dhan waa la ciyaaraya, maqribkiyaa la kala tegayaa sida la isugu yimaado subaxi. Marka taas is okay, waa wax dhaqan ah oo ay leeyihiin beelaha qaar. Dadkan kale ee maxaa la dhahaa ka mayro wixii kusoo maray waa dadkan reer Puntland way dhahaan, laakiin xafladaha saaska u waaweyn iyo ma qabsadaan. Laakiin xaflad yar iyo asxaabta yar oo saaxiibadeeda gabadha intay casumato ayaa ka mayro wixii kusoo maray ay dhahaan. Laakiin halkan beelaha Banaadiriga iyo weliba beelaha shanta caleemood oo isku laban dhaqankaas way wada leeyihiin. Shanta caleemood iyo Banaadiriga gobolada Shabeellada Hoose oo idinku dhahay ayaa u badan, aada u samayn jiray. Xamar xataa way jireen. Marka is okay taas, laakiin gabar ninkii furay uu la joogo, hadalkaasoo dhan waxaan usoo maraya, intaasoo dhan waa inaan ka sheekeeya ahayd wixii jiray ee Soomaalidu ay dhaqan u lahaayeen. Gabar ninkii furay afka wax u gelgelinaysa, u iljabinaysa, yaa soo hor fadhis, saa usoo hor fadhida, gacanta la iska qabsanaya, laleeyahay waa normal. Waaba ku furaye, goormay normal noqotay? Soo kaama aha ninka hadduu ku furo, gabar yahay, soo kaama aha xaaraam, soo kaama aha in aad sidaas isu soo hor fadhiisataan adoo weliba, maxaan ku irahdaa, madaxa keliya uu kuu daboolnay, garbihii ay ku qaawan yihiin, laabtii qoortii ku qaawan tahay. Gaalaad u yeertay, naag cadda baan u jeeday, nin madow oo raamaleh baan u jeeday. Marka waxaa weeye runtii Rayaan Bajaaj Ilaahay hadduu u gargaaray, waxaa weeye waxay ku takrifashay nimcadii Ilaahay siiyey, si xun bay u isticmaalaysaa. Mar ay diyaarado ku korto oo lacagta khasaariso, mar ay, maxaan ku irahdaa, xirato toob ilaa iyo nigiskeeda la arkayo jeexan, nigiska ilaa iyo ciribta jeexan ay xirato oo lugta wac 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 leedahay, maray niman jareerha geesaha iska mariso oo dhex gaardido, ay soo moolo moolay sida filin inay jilayso aada moodid. Waxaan iri Rayaan Bajaaj filimada Hindida badsata. Marka wallaahi waa ceeb, wax fiican maaha. Waa hooyo horeyna waxay usoo dhashay, guur hore soo martay, guurkii labaad haddeer ninkan marna inkiraya ilmihiisa, marna laleeyahay lacagihii buu ka dhacay. Haddeerna maxaan ku irahdaa, inta la isfuray afka wax la isu gelgelinayo, laysu soo hor fadhiiso, laysu ilijijabinayo, la isqabqabsanayo.
Wax wanaagsan ma aha runti, waa dhaqan xun ayaad faafinaysaan. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan xun baad ku dhex faafinaysaan. Waxaan wanaagsanayn baad baraysaan dhalinyarada yaryar ee caqliga ku filan aan lahayn. Waxaas ayay waxay moodayaan wax fiican. Rayaan Bajaajay, hantidan aada burburinayso oo bilaa micniga aada ku bixinayso, aniga horta kulama lihi, shaqadaydana ma aha, laakiin waxaan kugu darsanayo waa un advice ka asa like you, hooyo Soomaaliyeed, walaasha ah, whatever, wax kasta kuu ahaan karta. Marka in aad lacagta gubto oo sidaa ku bixiso oo meelo xunxun oon waajib ahayn aad ku bixiso, sadaqayso, axsan sadaqayso. Haddana il bay leedahay, waxaaga waa la qarsadaa. Waxa nimcadaada hadda, nimcadaada aan ku soo celiya, haddii aad daadaadiso ama show off ku samayso ama aada soo bandhigto oo dadka tustusto, dad waxaa jira aan haysan, dad waxaa jira xaasidiin ah, iyagoo haysta xataa aan dee faqri ka ah niyadda ayaa jira, oo waxaas aad haysato u jeeda oon waxooda arkayn ayaa jira. Marka be careful, il baa jirta, iska ilaali isha. Tan kale, ma kulihi ninka ilmaha aad isu dhasheen baacso oo eriyo oo caayi oo meel kasta usoo fadhiiso oo sida hadda social media ka socota kuma dhahayo. Labada qof ee kala tegay waxaa wanaagsan, whatever xumaan kastoo soo dhex marta, dabcan marka la kala tegaayo uun waxaa weeye dhib unbaa lagu kala tegay, wax unbaa dhacay, whatever ha yaraato dhibaatadu ama ha weynaataba ama si khalad ah ha u dhacdoba, ha u dhacdoba dalqadu, laakiin kolley un waxbaa uunbaa lagu kala tegay, isfahan la-aan ayaa dhacday. Dee ma idin lihi isbaacsada oo isdila oo is eryada oo isu soo fariista social mediaha oo iscaaya oo mid walba midka kale intiisa ha sheego, idinma lihi. Tan kale, hadday ilmo idinka dhexeeyaan, dad kale tegaya ma tihiin, meelna kale ma aadaysaan, balse Ilaahay xad ayaa jira uu noo sameeyey. Ninka ilmihiisa meel public ah waa ku siin kartaa, wuu kaxaysan karaa, maxaa la dhahaa, iisheeg, wuu soo booqan karaa isaga oo dad la socda ama adiga ay dad kula joogaan. Wuu soo booqan karaa ilmihii, wuu arki karaa, wuu dhalay, waxbuu siin karaa ilmaha, xaq buu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay biil iyo wax walba, daweyn iyo wax walba iyo waxbarashadood, wax kastuu ku leeyahay cunuga aabihiis. Marka dee contactigaas wuu jiri karaa, wanaag si wanaagsan iyadoo loo wada dhaqmayo, loo wada hadlayo, laakiin ay ka maran tahay in meel lagu keliyoobo iyo in la israaco iyo in hadeer sidaa sameynaysa cunto afka laisu gelgasho iyo laisu iljajabiyo iyo waa isfurna inta la dhaho. Yaa wax fiican ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, dhaqan Islaamna ma aha. Meel aa ka keenteen adinkaa yaqaan. Marka waxaa weeye waxaana xasuusataa noloshaadii hore aada soo martay, noloshaadii hore aada soo martay xasuuso. Waxaan waa adduunyo, wax la israaciya ma aha. Marka waxaa weeye wax sadaqayso dadka, ma aragti, sadaqadu ku baxda, sii afuri dadka. Intaad meel tagto, hotel lacag ku bixin lahayd oo intaas oo qarash ag geli lahayd, xalsan show off, ninkaas waa kala tagna, wax cusub yaa another level ayaan sameyneynaa intaa dhihi lahayd, axsan sadaqayso, si dadka afuri, masaakiinta, dad aan afur awoodin baa jira, si sadaqayso, xoolahaaga sako ka bixi. Marka ha ku takrifalin waxa Ilaahay ku siiyey, hana ku kibrin, hana ku qooqin, wax fiican ma ah. Waxaan xasuustaa hooyaday oo tiraahda: "Ilaahayoo maal aan ku xadgudubno oon ku baadiyowno oo maxaan ku idhahdaa aan fusuq iyo maxaan ku idhahdaa balaayo noo keena iyo dhibaato."
Dhibaato waxay ka wadaa aakhira, calasha xaggeeda dhibaato inay nooga timaado oo aanu dembiye ku galno, Ilaahu hana siin, bay dhihi jirtay. Hooyo, maxaa saa u dhahaysaa? Ilmaha yaryar aan dhihi jirnay, maxaa u dhahaysaa hooyo saas? Lacag badan Ilaah na sii, Ilaah na sii, maxaa saa u dhahaysaa? Maya, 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 ay dhihi jirtay. Marka adigu hadda xoolo aad sidaas ugu sii qooqdoba ma aadan heline, goormaad, maxaan ku irahdaa, waxaas oo dhan samaynaysaa ood qarash garaynaysaa? Yaa waxaa weeye, waxaad haysatana Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu siyaadiyo, laakiin jidkeeda mari. Waxaad sadaqayso, ilmahaaga meel u dhigo, mustaqbalka ilmahaaga, naftaada ka fikir, waaridkaa, aqribadaada, kulli islaamka, masaajid ku bixi, dugsiyo qur-aan ku bixi, yaa ogaan agoon xataa ku bil, iskuulla uga bixi, qaraabo iyo dad masaakiina waad leedahay qasab. Laakiin waxaan aad marna diyaarad ku korayso, marna, maxaan ku irahdaa, hoteelada aad ninkii ku furay afka ugu gelgelinayso cunada. Waan isfurnay, haddana waa isul jijabinaynaa, waa isla qosqoslayna, afka cunto isugu gelgelinaynaa. Wax fiican ma aha. Dhalinyaradana dee dhaqankaa ka lumin kaa yaryar. Wassalaamu calaykum. Haddii oo aan dembi kaa galay iyo khaladna aad iga fahantid, sorry, waxaan ku leeyahay raal ahaw. Wixii dembi Ilaah naga cafiyo. Waxaa weye wixii wanaagsan aan sheegnayna dee Ilaah xaggiisa ka ahaatay. Waxaa weeye, insha Allah khayr.